Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ciid mubaarak. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, waa barnaamijkii Bandhiga HBN. Barnaamijkan waxaan idinkugu haynaa warbixin xasaasiya oo la xiriirta ururka u ololeeya danaha Israa'iil ee AIPAC la yirahdo ee ka jira gudaha waddanka Maraykanka iyo kaalinta uu ku leeyahay siyaasadda waddanka Maraykanka. Haddaba sidee urur u ololeeya arrimaha Israa'iil uu awood ugu yeeshay in uu saamayn weyn ku yeesho go'aanka gaarista arrimaha Maraykanka dhinacyo badan oo la xiriira xaaladaha caalamka, siyaasadda, militariga iyo sidoo kale dhanka diblomaasiyadda? Inkastoo arrintaasi ay muddo dheer soo jirtay oo saamayn ururkan uu ku lahaa xitaa dadka la dooranayo, laakiin hadda waxaa la leeyahay gudaha Maraykanka waxaa ka bilowday guux weyn oo xitaa ka imaanaya dhaqdhaqaaq la yidhahdo MAGA ee madaxweyne Trump aad u taageersan, in ay ka biidiidsan yihiin ururkan oo ay arkayaan mid danta Israa'iil ka hormarinaya tii Maraykanka. Haddaba xog arrintan la xiriirta ayaynu barnaamijkan idinkugu haynaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Somali Meat Company. Hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid a warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida xalaal certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo ururiyey macluumaad amuurahan la xiriira. Maxamed, bal hadda inoo waran ururkan la yidhahdo AIPAC iyo kaalintan uu kaga jiro xaaladda iyo waxa cusub ee soo kordhaya.
Sida laga soo xiganaya lafagurayaasha ururkan u ololeeya ee danaha Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta, gaar ahaanna ku wajahan sidii loo barataari lahaa Israa'iil ee AIPAC la yidhaahdo, ayaa si qoto dheer saameyn ugu leh go'aan qaadashada iyo xayndaabka go'aan qaadashada ee waddanka Maraykanka. 70kii sano ee lasoo dhaafayna taariikh ballaaran ayuu leeyahay oo siyaasadda Maraykanka uu galgal ku lahaa. Barnaamij warbaahineed ayaa dood weyn lagu qabtay oo dowladda Maraykanka dhexdeeda markii ugu horreysay mawduucan laga hadlay, iyadoo laga hadlayo lug ku yeelashada AIPAC iyo madaxweyne Trump maamulkiisa dagaalkan waddanka Iiraan, iyo iyadoo loo tixgelinayo dagaalka hadda socda inuu yahay mid ay dan ugu jirto Israa'iil oo aan Maraykanka dan ku lahayn.
Waa gartay, waayahay. Arrinta laakiin waxaa leeyahay waa isbedelaysaa oo dhaqdhaqaaq loo yaqaano MAGA ee madaxweyne Trump ka shaqeeya xukunka inuu qabto ayaa hadda waxay dareemayaan in lagu adeeganayo oo ururkan uu ka shaqeynayo danta Israa'iil. Maxaa arrinkaasi laga sheegay?
Dooda lasoo bandhigay ayaa waxa ay muujinaysaa in taageerayaashii Trump ee MAGA loo aqoon jiray in Maraykanka mudnaanta koowaad la siiyo uu hadda kala furfurmayo. Sidoo kale dad saameyn leh oo xagga warbaahinta uu ka mid yahay Tucker Carlson iyo Megyn Kelly, Mary Kelly ayaa waxay dardargeliyeen in ay ka hadlaan Israa'iil siday arrimaha Maraykanka u dhex gashay oo danihii Maraykanka dana aan ahayn oo dagaal ah in Maraykanka la geliyey. Doodani ayaa waxay salka ku haysaa hay-addan AIPAC la yidhahda ee Israa'iil u ololeysa Ee la aasaasay 1950-kii, uu aasaasay nin suxufiya oo la yidhaahdo Isa Kenan, in la diiwaan geliyey in hadafkeeda weyn ee loo aasaasay inay tahay in la cagaha lagu duugo sawirkii guracnaa ee xasuuqii Israa'iil ka geysatay tuulada la yidhahdo Qabiya 1953-dii, oo militariga Israa'iil oo uu Ariel Sharon oo mar ra'iisul wasaare noqday ay ku dileen Falastiiniyiin aad u fara badan, qaar badan ay barakiciyeen, in lagu daboolo. Barnaamijkan ayaa hadda waxaa dabagal lagu sameeyaa isbeddelka ku yimid ururkaasi iyo guddigan hadda siduu awood badan u yeeshay iyo galgal badan siyaasadda Maraykanka gudaheeda. Waxaana hoosta laga xariiqay wadada loo maro waddanka Maraykanka marka ay doorashadiisa timaado ama aqalka cad loogu tago iyo kuraasta Kongareeska sida lagu helo, in guddigani ay galgal weyn ku leeyihiin, siyaasiyiintana ay tartan weyn ugu galaan sidii ay taageero uga heli lahaayeen ama daacad ugu noqon lahaayeen Israa'iil si lacag barataal ay uga helaan ururkan AIPAC.
Waa gartay. Arrintu waxaa leeyahay, Maxamed, kuma eka keliya saxafiyiinta iyo dadka kale ee caanka ah ee la yaqaan. Siyaasiyiinta laftigooda ayaa hadda waxaa leeyahay waxay dareemayaan xaaladdan inay tahay xaalad isbeddel leh oo ururkan si weyn looga hor imaanayo.
AIPAC ayaa waxay leedahay gacmo fara badan oo ay galgal ku leedahay, saameyn weyn ku leedahay, oo kuwa ugu mahadsan, kuwa ugu muhiimsan ay ka mid tahay inay maalgeliyaan ololaha doorashooyinka musharaxiinta. Sidoo kale waxaa sharaxaad laga bixiyey sida AIPAC ay $50 milyan ugu bixisay doorashadii 2022-ka si ay u taageerto musharaxiinta la jira Israa'iil, bartilmaameed laga dhigto kuwa ka soo horjeeda oo xataa siyaasad ahaan loo dhameeyo ama laga takhaluso. Barnaamijkan dooda ah ayaa waxaa lagu guuleystay in lasoo bandhigo sida ay u shaqeeyaan. Barnaamijkan ayaa wuxuu aad ugu nuxnuuxsaday AIPAC xataa in ay Israa'iil safare ku geyso, sida ay hadalka u dhigayso gabar ka tirsan xisbiga Jamhuuriga oo senator ah ka tirsan oo ka tirsan Congresska, in dadka cusub ee Congresska soo gala la geeyo safar Israa'iil lagu geynayo oo loo labisay dharka Yuhuudda, isla markaana sawire laga soo qaato ayagoo dadkaasi ay Masiixiyiin yihiin.
Waa gartay, waa yahay. Haddii aynu kusii soconno arrinkaasi, maxaa kale oo ururka uu ka shaqeeyaa marka laga tago u ololeynta Israa'iil? Howlaha gudaha Maraykanka uu ka qabta maxaa laga ogyahay?
Barnaamijka ayaa daboolka wuxuu ka qaaday dacwado fara badan oo ay lugaha kula jirto hay-addani AIPAC la yidhaahdo, oo diideysa inay si diiwaan geliso inay tahay hay-ad waddan ajnabiya u ololeysa. Waxaana lagu sharaxayaa in hay-addani u ololeynayso xukuumadda Israa'iil iyada oo aanan qaanuunka la hoosgeynin, waxaana lagu salaynayaa xubnaheeda inta badan waa Maraykan. Barnaamijka ayaa si weyn oga hadlay in iskudayadii hore ee arrintan lagula xisaabtami lahaa xagga qaanuunka ay guuldareysteen. Xilligaasi waxa ay soo bilaabatay markii uu madaxweynaha ahaa Eisenhower 1950-yadii. Hadda barnaamijka ayaa si weyn oga hadlay isbeddelka ku yimid warbaahintii, saameyntii ay lahaayeen. Waxaa ka mid ahaa inay warbaahinta aamusiyeen marka laga hadlayo gal la xiriira hay-adahan u ololeeya Israa'iil ee AIPAC. Waxaana hoosta laga xiriiqay shakhsiyaad waaweyn oo warbaahinta magac ku leh sida Tucker Carlson iyo Megyn Kelly ayaa hadda waxay fureen doodan saameynta weyn ku yeelatay ururkii u ololeyn jiray Israa'iil. Waxaana muuqata in waxyaabo hore aan looga hadli jirin hadda laga hadlayo, hay-addiina hadda toosh lagu daaray.
Waaya, waxyaalaha waaweynka oo dhacay oo horey aan u dhicin oo dhifi naadirka ahaa waxa ay ahayd siyaasiyiinta la doorto oo galaha labada aqal, Senate-ka iyo Kongareeska, in qaarkood hadda ay bilaabeen inay eedeeyaan ururkan, qaarkoodna xitaa dhaqaalihii ay ka heleen ay dib u celinayaan. Maxaa ka mid ah tusaalooyinka dhacay, Maxamed?
Doodahan waxyaabaha lagu ogaaday ayaa waxaa ka mid ah siyaasiyiintii Maraykanka ayaa hadda waxay ka cararayaan ururkan yeeshay iimaha AIPAC. Nin ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga, Seth Moulton la yidhaahdo, ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu ku gacan seeray inuu guddigaasi maalgelintiisa qaato, wixii maalgelin hore loo siiyena uu celiyey. Wuxuuna sharaxaad ka bixiyey inuunan u baahnayn taageerada xukuumad uu madax ka yahay Benjamin Netanyahu, oo maxkamadda dembiyada caalamiga ah ay raadinayaan laguna eedeynayo inuu galay xasuuq geystay Falastiiniinta ka dhana. Barnaamijka ayaa sidoo kale wuxuu dabool ka qaaday ninka guddoomiyaha u ah gobolka California, Gavin Newsom, oo raba inuu xisbi Dimuqraadiga u tartamo, musharax noqdo 2028-ka doorashada soo socota, ayaa waxa uu ku dhawaaqay inuu diidan yahay inuu aqbalo inay lacag siiyaan hay-addan AIPAC. Horena ima siin buu yiri, mustaqbalkan ima siin doonaan. Wuxuuna hoosta ka xariiqay in isbeddel aan hore loo arag iyo caqabad aan hore loo arag inay ku imaanayso hay-addii ugu saameynta weyneed markay doorashada timaado waddanka Maraykanka ee AIPAC. Barnaamijkan ayaa sidoo kale waxaa lagu xaqiijiyey in AIPAC dhexdeeda ay noqotay meelo wax badan lagu fashiliyo oo xagga baraha bulshada ah, maadaama ay saameyn weyn iyo aamusin ku sameeyeen warbaahinta caadiga ahayd. Hadda marka waxaa dhacaysa dagaalkan Iiraan in uu horseedi doono su'aalo fara badan oo la xiriirta xiriirka Maraykanka iyo Israa'iil ka dhexeeya iyo xiriirkan aan hore loo arag iyo saameyntan ay yeesheen hay-addan AIPAC ay yeelatay. Marka ay timaado xayndaabka go'aan qaadashada ayaa la lafguraya. Marka waxaa laga yaabaa Israa'iil inay dabayl xoog leh kusoo jabto.
Waa gartay, waa arrin cajiib ah. Maxamed, waxaynu ognahay markaynu ka tagana warbixintan barnaamijka laga diyaariyey, duqa magaalada Zohran Mamdani inuu si cad ugu ololeeyey in uu u yahay duqa magaalada dadka reer New York, laakiin Israa'iil uusan u ahayn inuu qanciyo, welibana uu diiday inuu booqdo Israa'iil markii tartanka lagu jiray oo dadkii la tartamayey shan ka mid ah dood loo qabtay, qof kasta uu yiri waa tegi doonaa Israa'iil, laakiin isagu uu diiday, halkaasna ay ka soo baxday in la doortay. Arrin marka ma la odhan karaa haddaad ka madax bannaan tahay ururkan AIPAC iyo dhaqaalihiisa iyo taageeradiisa, waxaa laga yaabaa inaad ku soo baxday doorashada, sida hadda aynu arkayno Newsom oo kale?
Mamdani arrintiisa waa arrin gaara weeye. Dagaal ayaa lagu qaaday. Waad ogtahay New York saameyn xoog leh ayaa hay-adda AIPAC ay ku leedahay, weliba siyaasadda gobolka New York. Dagaalkaasi wax la isu reebta lama arko. Ugu dambeyntiina waxa weye Mamdani xoog ayuu kusoo baxay. Waxaa fashilmay qorshihii ay wateen AIPAC iyo dadkii u adeegayay. Ninkii la tartamayey oo ay maalgelinayeenna waxa uu noqday nin si xoog leh looga adkaado. Waxaa intaa dheer, ma aha oo keliya in AIPAC ay kaashanayso inay lacag iyo maalgelin ay ku samayso dadka siyaasadda soo gelaya. Bulshada ayay isha ku haysaa. Qofkay aragta inuu dhaqdhaqaaq fiican wato ama yaqaano sida loo hadlo ama mujtamaca dhexdiisa ka dhex muuqda, isagoo arday ah ayay jaamacad ka bixinaysaa, jaamacadaha waaweyn geynaysaa, siyaasadday soo gelinaysaa, lacag ayay siinaysaa, shaqooyin ayay la raadinaysaa, dad ayay soo tabcanaysaa. Intaa waxaa dheer oo aan ayadana meesha ka maqnayn in la adeegsanayo sidii wixii dhaca oo kale Epstein, dadka aanan loo geli karaynin, diida in shakhsiyadooda la dhaawaco ama la gelgeli waayo, waxaa loo raadinayaa fadeexad iyo in luuqluuq loo maro oo sawirro fool xuna laga soo qaado ama qoysaskooda iyo dadkooda iyo la dhex galo oo waxyaabo aan loo qaateen ahayn warbaahinta lagu baahiyo. Dhinacay tahaba, AIPAC hadda waktigeeda waxaad moodaa in dad loo qaateena oo wax badan og in ay hadda daaha ka furayaan. Tucker macluumaadka uu soo gudbiyey macluumaad la yeelsan kara maaha. Tuckerna dad badan ayaa ku xiran. MAGAna hadda waxaad moodaa in mudnaanta koowaad Maraykanka la siiyo hadda ay kala jabsan tahay. Trumpna Aad loogu kacsan yahay, laga yaabo inay soo baxaan siyaasiyiin hor leh oo jamhuuri ah oo ka soo horjeeda siyaasadda Israa'iil. Intaa waxaa dheer, dhalinyarada Maraykanka oo dhan Israa'iil lama maqashin karo. Dhowr goor oo codad laga qaaday hay-adaha ururiya afkaarta dadka iyo aaraahda, waxay ku dhameeyeen in Israa'iil aynan saameyn dambe yeelan doonin dagaalkan. Wixii ka dambeeyana Israa'iil uma muuqato inay kasoo kaban karayso, Maraykankana kasoo kaban karo.
Waayahay, wakhtiga iyo waayaha ayaynu u daynanaa wixii kusoo kordhay arrintaasi. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan daawadayaal kusoo gebagabinaynaa barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Aynoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgelyo.
Hambalyo waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.